Soo dhawaada saaxiibayaal, kasoo dhawaada Hagarlaawe Academy, hoyga tababarka milyaneerada mustaqbalka. Waxa aan lixda bisha lixaad, I mean shanteeda, ama bisha June shanteeda bilaabaynaa summer course. Summer course haddaan idin dulmaro, waxa weeye koorsadii Hagarlaawe Academy keliya uun baanu 3 bilood muddo ah rabnaa inaan ku fahamsiino qof walbo bilow ah. Marka dadka beginnerka ah baanu koorsadani ay aad u anfacaysa iyo qofkii ku dhiban waxbarashada ama thinkingkiisu uu culus yahay. Marka koorsadaas bisha June oo lixaad iyo bisha July oo toddobaad iyo bisha August oo sideedaad ayaa qofka loo dhigaya. Bil walba wuxuu qaadanayaa casharada, qayb buu qaadanaya, imtixaanna way leeyihiin. Ilaa iyo qofku markaa saddexdaa bilood uu waxbarashadii si complete ah u dhammaynayo, from waa maxay forex ilaa iyo advanced oo ah muxuu ahaay meelaha u dambeeya ee psychologyga iyo risk managementiga iyo qorshe samaynta iyo simulationka iyo waxyaalaha lamidka. Marka summer course-keenaas waa beginner to advance, waxaana bixinaya Hagarlaawe Academy, waana summerka 2023-ka. Okay, waxaynu eegaynaa waa maxay objectiveska aynu ka leenahay course-kan. Course-kan markuu qofku dhamaysto, laba qaybood horta u kala qaadanaa course-ka. Qaybna waa qayb waxbarashada ah, qaybna waa qayb muxuu ahaayey practicalka ah. Waxbarashada waxaan dhahaynaa 90 maalmood, oo waxaan rabnaa qofku markuu 90-ka maalmood dhamaysto in aanay wax casharo ah ama wax waxbarasho ah, waxbarashadu ma dhammaato saan ognahay, laakiin waxyaalaha techniqueska ee casharada ku jira in aanay waxba u harsanayn. Oo qof baa laga yaabaa inuu isleeyahay, "War, casharada waxaan ku dhamaysan karaa 10 cisho," laakiin maaha. 90-ka maalmood waxa weeye casharadu qofku xoogga saarayaa, ayagu dhammaynayaa, wax allaala wax ka dhinaanayaana ma jiraan oo waxbarashada casharadan ah ama inuu casharadan cover garay. Qofku aqoon dheeri ah waa raadsan karaa, buug dheeri ah wuu gadan karaa, course dheeri ah wuu eegi karaa, muuqaal YouTube dheeri ah wuu samayn karaa, laakiin waxaan ka wadnaa dhowr iyo soddonka cashar, 40-ka cashar Hagarlaawe Academy loogu talagalay ardayga in loo bilo 90-ka maalmood waan ku cover garaynanaa. Practicalkuna 9 bilood oo tababar ah ayaa ugu xigi doona. Tababarku qofku jeexayo marka waddadan u jeexi doonaa, kadib waddadan ku ridaynaa. Hadduu qofkaas waddada uu raaco oo uu ku socdo, waxa weeye good for him ama good for her, isagu u wanaagsan yahay ama iyadu u wanaagsan yahay. Hadduu qofkaas laakiin 90-ka maalmood markuu dhamaysto waddada tababarka aan ku ridno isagu ka leexdo ama qardajeex samee, isagii la jirtaa. Marka waxaan qofka gacanta ku haynano waa 90-ka maalmood oo ah waxbarashada, oo leh imtixaano, oo leh su'aalo, oo leh maxaa samaysay, oo leh bal wax samee, oo leh screenkaaga itus, oo leh trade soo qaado, oo leh sidee wax u fahamtay, waxaas oo dhan oo groups ah. Laakiin practicalka isagu bisha sagaalaad marka la gaaro ayaan qofka dhahaynaa bes haddaba si aad suuqa lacag uga samayso waxaad u baahan tahay practical fara badan, waxaad u baahan tahay akooma inaad furatid. Sometimes waa kaa fail garoobayaan, markay fail garoobaan wax ka baratid, marka ay gudbaanna haddii aad dee waxbarashadaadu ay gur tahay ama waxa weeye learning processkaagu uu fiican yahay ama higher educationska wax ka gaadhay, oo tusaalaha qof masters iyo PhD iyo waxyaalo lamida dhameeyey iyo qof secondary hadda ka baxa isku mid maaha. Way kala awood badnaanayaan, wayna kala socod badnaanayaan. Sometimes qof secondary ka baxay baa kaga fiicnaan kara forex qof jaamacada dhameeyey, laakiin qofkii ku xiran tahay. Marka 9-ka bilood adiga iswadi doona. Haddaynu usoo noqono course objectiveska, waxa weye kow, waa maxay bilowga fahamka forex baynu qofka uga bilaabaynaa. Xataa hadduu qofka advanced yahay oo suuqan hore u bartay oo uu rabo Hagarlaawe course-ka summerka inuu ka faa'iidaysto, khasab fahamka forex uga bilaabaynaa. MT4 iyo MT5 uu fahmayaa, trading view uu fahmayaa, from bilow ilaa dhammaad uu fahmayaa. Casharada akademiyada ku duuban buuna qofku fahmayaa. Kadibna groupka macalinka koorsada inta u badan wadi doona waa Khaalid. Khaalid ayaa groupka ardayga ku controli doona every single day, haddii kale every 2 days, and then imtixaan baa laga qaaday. Cashar markuu cashar walbuu dhameeyo imtixaan ay leedahay. Marka waxaa laga yaabaa trading view MT4 ina wax yar u aragtid, laakiin wax yar ma aha. Fahamka shumacyada laga rabaa qofka oo inuu shumacyada fahmo, fahamka entry and exit. Shumacyada markaan leenahay horta waxa weeye dhammaan wixii shumacyada soo hoosgelayay: key levelskii, support resistancekii, continuationkii, rejectionkii, break and retestigii, fake outkii, waxa la midka. Afartii kind of entry iyagana inuu barto.
Fahamka maareynta khatarta, inuu risk management qofku la yimaado, fahamka qorsheynta, planka inuu qofku fahmo, fahamka simulationska, inuu simulationska iyo sida loo set up gareeyo, sida loo isticmaalo u fahmo, sida saxda ah simulationka loo isticmaalo. Dad ba ma yaqaana, 90% dadka ma yaqaana, wayna haystaan. Marka fahamkaas oo kale iyadana ka caawin doona garaad kobcinta traderka, iyadana oo ka caawin doona oo psychologyga. Marka waa koorsada intaas ayay course objectives ku waaye, laakiin marka midid aynu eegno, wuxuu qaadan karaa 2 days, 3 days uu midka halkii cashar qaadan karaa. Waynu ka soconaynaa, waxaynu eegaynaa what's next. Luqadda shamaciyada suuqa forex waa beginner, intermediate, advanced. Waa intii hore saddexda qaybood aan ka dhiganana inaynu beginner dhahno, oo tusaalaan bisha July oo kale, June oo kale aan dhahno beginnerkeenu soo ka fikirayna, and then intermediate, and then advanced. Fadlan qof walba aad la rabtid inuu wax barto oo bilow ah oo aan weli forex bilaabin, koorsadina waa koorsadiisii, waana saddexda bilood xagaaga. Wixii ka dambeeya isaga iyo fahamkii, isaga iyo qorshihii, isaga iyo shaqadii, isaga iyo waqtiguu gasho ilaa advanced. Okay, lacagta koorsku waa $149, let's say $150. Waana tii hore oo kale, wax weyn kama bedelna. 3da bilood oo xagaaga ah gacan ku hayn baa lagugu samayn doonaa. Hadhowna lagu dhihi maayo 3 bilood ka dhamaatay baxa, waayo 3 bilood qof wax ku gaara way adag tahay. Marka one year baa haysataa oo sagaalka bilood soo hadho tababarkaaga qaadanaysid oo adigu aad iswadaysid. Weliba sagaalkaa bilood waxa weeye ardayda waa ku jiraysaa, korsaha katibada kuu furnaanaysa and everything. Marka iyaduna waxa noocaasa. And every lesson has an exam. Cashar kasta wuxuu leeyahay exams aynu qaadayno oo testi ka dambeeya casharka uu leeyahay, weliba PDF sometimes ah, sometimes screen ah, sometimes Zoom ah. Marka ujeedka u badan iyo shaqada u badan waxaa gelin doona Ustaad Khaalid, maadaama anigu waqtigu aad iigu yaryahay oo xataa sometimes live streamka aan awoodi waayo. Laakiin waxyaalaha, ma garanaysaa, advancedka ah, marka advanced soo gaaro, marka aad hore u kobacdo, weekii maybe mar inaan cashar siino and so on, aniga ayaa intuu badan wadi doona. Admissionku ama registrationku wuxuu bilaabanaya 28-ka bisha, wuxuuna ku eegayaa 23-ka, I mean 5ta bisha June. Waa 7 days. Maanta oo 28 casharkan duubayo ayuu ka bilaabanaya, wuxuuna ku eegayaa 5ta June oo ah 7, 6 days baa haysta. 6da cisho ardayda la diiwaan geliyo uun ayaa joogaysa summerka. Haddii ay shan arday yihiin, shanta ardaya summerka loo wadaya. Hadday 100 arday yihiin, 100-ka ardaya loo wadaya. Cid kusoo biiri kartaa, dib kaga soo biiri kartaa ma jirto. Koorsadii kale ee sideeda Hagarlaawe Academy sideedii u socotaa, xogtu waa sideedii. Aad baa idiin soo dhaweynaya, saaxiibayaal. Ballanteenu waxbarasho, ballanteenu waa inaad ka faa'iidaystaan xagaaga, waayo dad badan Soomaaliya markayn joogno summerka waa fasax, waayo arday baa loo badan yahay, macallimiinaa loo badan yahay, dad waxa weeye meelo institutions ah ama meelo muxuu ahaaye dowladda ah sometimes xagaaga la fasaxo baa jira. Inta u badanna iskoolada iyo jaamacadaha iyo waxaasa xiran. Taas waay baanu ardayda noocaas ugu samaynay. Qof ka faa'iidaysanaya way u furan tahay. Soo dhawow, la wadaag qofka la jeceshahay inuu wax barto, la wadaag qofka is leedahay forex ha bilaabo, waayo Hagarlaawe Academy waa meesha ugu fiican, waa horyaalka akaademiyadaha, waa meesha ugu roon uu qof ka bilaabi karo suuqa forex iyo fahamkiisa, waayo wax badan oo wareera ma jiraan, casharo badan ma jiraan, indicators ma jiraan, waxyaala dadka dawakhiyaa ma jiraan. Waa ituso itaabsi, waa very simple, very basic. Okay, see you soon.